Ballimataan waxaan leenahay Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Hay-adda samafalka ee Alkhayr ayaa dhismo cusub kusoo kordhisay dhakhtarka degmada Ballimataan, kaasoo waxweyn ka tari doona adeegyada caafimaad ee bulshada ku nool deegaankaasi. Munaasabadaasi oo kulmisay madax iyo mudan kale, Khadar Cabdilaahi Siciid, madaxa mashaariicda hay-adda Alkhayr, ayaa ka waramay suurtagelinta mashruucan faa'iidada u leh bulshada.
Hawshan maanta aynuu fadhina waxa weeye waa extension ama kordhintii lagu sameeyey xarunta caafimaadka ee degmada. Waa aragtaanoo waxa weeyaan waa saddex, ma garanaysaa, ward oo kani ugu wen yahay oo loogu talagalay dhalmada, in, ma garanaysaa, culayskii saarnaa laga soo qaado xarunta oo ay hooyada maaragtay uur kale ay ku dhasho. Wuu qalabaysay oo qalabkiisoo dhan waa nuu dhamaystirnay: sariirtii dhalmada, qolkii, ma garanaysaa, suuliga ee fadhiga lahaa ee loogu talagalay umulaha iyo dawooyinkii ay u baahnaayeen. Dhammaan intii o dhan waa nuu soo dhamaystirnay. Waadhadhkan kalena inay, ma garanaysaa, ku kala nafisaan oo dadku marka ay soo bataan la isticmaalo, insha Allahu tacaala. Maaragtay, wixii kale mustaqbalka inoo yimaadana waynu rajaynaynaa, waa sugaynaa. Waxa kaloo iyadana insha Allahu tacala aan rajaynaynaa in dhaamka degmadana insha Allah la dhooba qaado oo taar lagu xidho, dararkii loo sameeyo, isagana laga shaqeeyo haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad runtii aan halkan maanta uga xusayno oo mahadnaqayno oo hawshan oo dhan runtii Ilaahay ka sokow aanay maaragtay aanay fududaateen inay inoo hirgasho oo Cismaan Yuusuf Cabdilaahi la yidhaahdo.
Doctor Axmed Cabdi Suduha, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Aw Xirsi, guddoomiyaha hay-adda Alnahda oo hore u dhistay cisbitaalkan, guddoomiyaha degmada Ballimataan Cabdinaasir Maxamed Daahir iyo odayaashiiyo waxgaradka deegaankaasi ayaa u mahad celiyey hay-adda Alkhayr oo kaalin weyn kaga jirta kaalmaynta bulshada jilicsan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Maalinba maalinta ka dambaysa runtii waxbaa kusoo kordhayay. Waxaa markaa waxay dee uu noqday maanta, maasha Allah, waa xaruntaa weyn weyn. Waxaa intaa xigay in dad fara badan oo runtii abaarihii ku tabaaloobay ay deegaan ka soo degeen oo kumaan kuma. Taana Ilaahay wuxuu saaray hay-adda la yidhaha Alkhayr Foundation oo maanta inala socota. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, oo ilaa maalintii hadday noqoto macnaha baahiyahooda noocay doontaba ha noqotee iyo hadday caafimaad noqotaba la garab taagnaa. Maantana inugu daray qaybtan cusub ee dhallaanka. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro.